Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab uu halkaasi ka dhacay, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dagaalkaasi. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen halkaasi oo ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas goosgoos ah oo ay isu adeegsanayeen labada dhinac ee isku haya deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda khasaaraha lama xaqiijin karo, waxaana adag in la ogaado xogta rasmiga ee ku aadan dagaalka, maadaama weli qaybo ka baxsan halkaasi ay ka socoto xabadda, islamarkaana waxaa la sheegayaa in dagaalku uu kasii soconayo halkaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana adag in la ogaado xogaha rasmiga ee ku aadan in la helo khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.